Waaryaadhaheen, iminkama waxay leedihiin odaygii Caaqil Falaalug, odagan dee xabaddu way leeftaa leedihin miya, mise way muudsata? De walaal, hadalkaa iga soobsado, miyay qanjeerisa mise nag baa laga siiyey? Wallahi anu ma garanaya arrinkaa. Ya waxaan arkayay baraha bulshada ninkan oo tacsadiisa lasoo dhigay, wuu dhaawacmay, wuu dhintay, wuu nool yahay, ma garanayo, ma garanaysa. Arrintaas ayaan doonaya inaan isdul taago. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago toddobaadkan iyo weliba 10kii maalmood oo u dambeeyey waxay igu soo laba noqonaysay kelmad ah: "Wardaadow, maad joogi, waxaa laga yaabaa inaad nala xidhiidee." Kelmaddaasna waxay igu bilaabantay tan iyo markii aan duubay muuqaal aan kaga hadlayay afar arrimood oo Majeerteenku ay kaga duwan yihiin Soomaalida kale. Arrimahaas ayaa hablaha ku jiray aan soo qaatay, aad baa looga damqaday muuqaalka, ma garanaysa. Arrintii horta jawaabteeda waa dhiibaya iyo arrimo kaloo fara badan. Muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, comment gareeya, igana raalli ahaada. Shalay doraad waxma soo gelin, maantaba dirqi baan kusoo galay. Iminkana iska seexan isla walaalayaal, may garatay, oo adduunyo kale dharinay, iga raalli ahaada. Horta walaalayaal, horta Falaalig waan usoo noqonaya. Waxaan aada ula yaabay, horta guurku waa geyaan, waana calaf. Soomaalina waa isgeydaa, macal gabooyaha waa la isgeeyaa, cid aan isgeyin ma jirto. Anigu guul kama raadiyo dhanka hablaha oo dhufays kama dhigto, xaashaa wadu. Tan iyo inta dagaalku bilaabmay lama hayo gabadh kaliya oo Majeerteen oo wax ka sheegayo ama wax ka sheegayo, ma garanaysa, ya oo hablaha iyo waxaa anigu ma garanaysa ma soo hadal. Waxaan arkaya xitaa qaar hartiya oo xaaskayga soo qaadanaya oo leh dee wax ka sheekeynaya oo yanqashishadii badnay. Waan u qajilayba, waan u qajilay dadkaas. Ya bal intay irsaaqad ka tira leeg tahay, gabadh marwo ah oo carruurteeda haysato gurigeedii joogtaa baa nin fiyuusu soo doontay, ya oo gurigeegiibuu fiyuus ka dhex sameynayo wax ka. Horta mid baan idiin sheegayaa, maalin dhaweyd baan waxaan ka hadlayay Majeerteen baan muuqaal bay aad uga damqadeen oo aan kaga hadlayay afar arrimood, dhowr arrimood oo Majeerteenku ay Soomaalida kale kaga duwan yihiin oo weliba sumcad xumo ay noogu soo jiideen. Muuqaalka waxaa ka mid ahaa dhowr hablood baa ku jiray. Gabadhii jidhkeeda Qur-aanka ku qortay ee magangelyada ay siisay waddanka Holland ayaan baa loonashiisu ma ahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ahay gabadhii Michael Jackson muuqaalka la duubtay heesta Remember Time, ya dhowr dumaraa ku jira. Marka tan iyo muuqaalka markii waxay igu bilaabantay waa abowe bow wardaadow, ma joogtid lee, aad maad nala xididaa ood naga xishoodtaa. Horta mid baan ku sheegayaa, horta hablaha Majeerta waa sharaf bay mudan yihin, waxna kama sheega hablaha, kama sheego. Laakiinse anigoo hablihii reer Shaxi Saxaaq haystaa oo weliba Ilaahay siiye geeyo reer Shaxi Saxaaq ah oo Garxaajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Carre ah oo reer Jibriil Aadan ah, ya oo reer Kooshin ah oo reer Maxamed Kooshin ah, gabadha xalkaa kaaga muuqanaysa.
Naftaydu naftay jeclayd kanaa hawilay ee bahay nagaade haddaan ku helay nasiibka wanaagsanaa nagaa.
Anigoo Ilaahay gabadhaa i siiyey, yah, miyaad u malaynaysaa inaan usoo socdo Majeerteen oon ka guursanayo? Dee waa hadday fashaan oo ay qataartaan oo wax i qabataan maan sheegin, ma garanaysaa? Laakiin uma soo socdo. Eeg badda, baddaad aragtay ee inta dunida marka la eega maarta dhulka iyo badda keeba badda soo maaha. Hablihii reer Shaxi Saxaaq oo badweyna baa Ilaahay dhex joojiyey. Anoo gabar reer Shaxi Saxaaqa helaya, dee walaalow, sababaan kugu imaado ayaa isaga ka cashcashaqo, ma garanaysa, garan maayaba oo ama adgeeyaan igu noqto, ma garanaysa. Ya waxaan leeyahay calafka iga kaa soo gala alla siiqaad baa kaa la yidhaha. Bal ummadan xabada naga dhexayso, isaryanayno, xifaalta naga dhexeeyo, habla dhufays ka dhiganaysa. War haddii cidi gabar ku xishoonayso, dani baa inan naga qaban naga xishoon lahaa. War haddii inan lagu xishoonayo, ya odaga yaree Faroole gabadhii ka dhimatay carruurtiisa abtibaan una naga xishoon lahaa. War haddii inan lagu kala xishoonayo, kan Firdhiyo la yidhahda laangadha ah ee dhika dhikacda gura maarta annagaa dhalay oo waliba gabadh Habar Jeclaa baa dhashay, wuu naga xishoon lahaa. Miyaan kuusii wadaate? Waxa maalin walba na soo tuuriyeynaya annagaa dhalay oo wala abtuuna. Ya waxba hablaha dhufaysa ka dhigina. Kolley waynu ogo hub kale ma haysataan hablaha ku dagaalantaane.
Maraa Fahime Quujo soo dirtaan, maraa Raxmaya soo dirtaan, maraa tiraa waad naga guursanaysaa. War waxaa inaga daaya walaalayaal, banaankaas magaranaysaa, ha ya naga daaya dhishgariirka. Anigu waxaan leeyahay, anigoo hablihii reer Sheekh Isxaaq haystaa oo dhinac walba ay dhooban yihiin gobtaha eeg, waxaa la yidhi maarata hablaha reer Sheekh Isxaaq iyo jannadaba waa loo shaqaystaa baa la yidhi. Anigoo hablaha haystaa uma malaynayo in balaa calafka kaa soo gelaya walaalo. Wallahi, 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 saasaan waa xaqiiqo, may garat. Waliba marka anigoo haysta oori oo gabadha xalaa kaaga muuqanaysa, dee inaad sabab aad ii tidhaahdo ya waytaasaad naga guursataa naga xusho, garanba maayoba, garan maayo. Taasaan kaa leeyahay. Maalinta inan idinkan caashaqana waan waashayay, xidhxidho jeelka igu hubsada, taasaan leeyahay. Oskor raalli ahaada, ka soo gudub. Niyo haw horta, niyo beentu waa xaaraan. Ilaa shalay ilaa darata waxaan arkayay odaygii Caaqil Falaalug, odaygii bilaa garba ahaa, odaygaa dee oo la leeyahay xabadii baa muudsataa layidhi. Qaarna waxay leeyihiin xabadii baa leeftay oo muudsato oo gebiisa way dhadhamisa. Ya qaar baa waxaa loola caalay garow uu yaalla, qaar baa maanta tacsidii soo dhigay. Wallahi ma garanayo, horta beentu waa xaaraan. Ya lase waxaan isweydiinayaa Caaqil Falaalug soo xabad ayaa ku dhuftay, ma Faysal Boota baa isagoo xabsi ku jira daaqad ka soo toogtay? Ya mise oog baa xabad yaroo xabad halkaa lagaga toogtay miya? No ma garanayo. Ma mise niyo xaqi baa feedhaa ka dilaacay oo xabad baa ku dilaacday ninkaa? Wallahi ma garanayo. Ninkaa lase wuxuu galay baa laga jaraya, waa iska garanaya, dunuub badan buu galay. Qaar buu caraaqaya. Aniga waxaan leeyahay, anigu meyd kama dul niikiyo kumana tiigaale. Hadduu xanuunsanaya Allaha caafiyaan leeyahay, hadday tiisii noqotona Allah qabriga ha u nuuriyaan leeyahay. May garat? Hadday xaqiiqa taban ma hubo. Waxaasay shubayaan, waxaasay baraha bulshada dhigayan leeyahay adag waa laga takhalusay. Aniga waxaan leeyahay walaaladay, horta waxaan arkayay dadyow ciidanka qaranka Somaliland hubkoodii soo duubaya saanadooda. Waliba qaar baan arkayay le hub casriya ciidanka loo keenay. War caqligaagu ha kore mar keliya, xayawaan iyo xayawaan ku dhalay. Ya ciidankaaga sirtiisii iyo saanadiisii iyo hubkiisii hawsoo fiisa ka raadinayay shaqo tag. Maalinkii tan iyo intii dagaalku magaranaysa Gooja Cadaan ka soo baxday, miyaad aragtay arrimaha sirtaan loo baahinaya? No, dibi xeelad, xeelad dibigurasho, xeelad dagaal baan sameeyey. Ya wallaahi waxaan ogahay hadday dad badan ogaan lahaayeen fiyus bay ku raadin lahayn. Waliba xalay maye habeen hore wixii laga sheegay haddii aan soo ogaan lahayn, qaar baa meelaha kaga nanaacin lahaa. Ya laakiinse wax walba waan iska sugaya, no waan sugaa abow. Mid kalena waan idiin sheegaya walaalayaal, berita insha Allah muuqaal kaftana soo geli doonaa. Muuqaalkaa maanta duub baan islaa chance baan ugu waayey muuqaalkaas yaa loo diman laan. Ya